Bismillaah, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo, YouTube ayaan isticmaalaa, riwaayado iyo wax lamid ah ayaan soo geliyaa. Marka sheekhow, lacagta aan ka helay YouTube-kaas maxay diinta ka qabtaa?
YouTube-ka lacagaha laga helo horta marka hore waxay u baahan yihiin inaad fahanto waxa lagugu siinayo. Adduunkan maanta joogaay ma jirto wax la yidhaahdo bilaash. Wax bilaash laysaga kaasiiyey ma jiro. Mujarad YouTube baa kuu furan, dad baa kugu xidhan, lacagtaasi waa sadaqa ma jirto wax la yidhaahdo. Waxbaa jira lagugu siinayo. Waxa lagugu siinayo waxa weeye YouTube-kaaga markaad u furto in wax lagu xayeysiisto oo kambaniyadaas adduunka ay wax ku xayeysiistaan, markaasaa dad badanna ay kuugu jiraan, dadkaa badanee kuugu jira ayaa taargetku yahay in xayeysiintu gaadho, adigana waxoogaa yar laguu tuuro. Dayib, sidaa markaad u fahanto waxa xayeysiinta ee ka baxaya ee telefishinada ka baxaya ama sharikaduhu ay xayeysiisanayaan, haddaad isweydiisoo tidhaahdo waxaasi ma xalaal baa, jawaabtu waxay noqonaysaa in badanoo ka mid ah oo xaaraan. Khamra lagu xayeysiinayaa, naaga qaqaawan baa isku xayeysiinaya, waxaa lagu xayeysiinayaa daroogo, waxaa lagu xayeysiinayaa wax ilaahay xarimay, waxaa lagu xayeysiinayaa ribadii, waxaa lagu xayeysiinayaa wax kastaoo munkar ah. Adiga YouTube-kaagii buuna marayaa, waxaad wax ku heshayna intaasuu noqday. Marka waxay noqonaysaa sharka iyo xumaanta kuwii faafinayay baad ugu kaalmaysay, kaalmayntaasina waa xaaraam. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi socda iyo xadgudub kaalmaha ka geysanina buu Alla yidhi. Haddii ficilkaa la xarimay wixii kugu soo galana waa xaaraan. Marka ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu buu nabi sal alay wasalam. Shay ilaahay hadduu xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeyaa. Saas daraaddeed YouTube-ka iyo internetka wixii kaaga furan oo qaabkaasi wax kugu soo galaan kulli waa xaaraan waaye, laanna wasiiladii qaabkaad ku helaysaa waxay tahay ee lagugu siinayo qaab shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.